Caymiska bannaan iyo caymiska aan bannaanayn ma soo tafatirteen oo culimada ma lagala soo tashaday? Guddoomiyaha golaha iyo dhammaan xubnuhu way salaaman yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda, wasiirka maaliyadda iyo bangiga dhexe iyo dhammaan hay-adaha maaliyadda oo runtii soo diyaariyey sharcigan ama shuruucda isdaba socoto muhiimka ah. Waan runtii ammaanaynaa in ay dadaal fara badan iyo fikir fara badan geliyeen, isla markaasna ay keeneen shuruuc isdaba socoto oo iyadoo weliba xilligii kala fadhigu uu bilow yahay. Wasiir, waad mahadsantahay iyo tiimkaagu. Waxaan rabay su-aalo yar oo kokooban inaan weydiiyo. Midda ugu horeysa, marka laga shaqeynayo maaliyaddu ama bulshada, bulshooyinku qeybo badan bay leedahay. Dhinacaas innagu waxaan nahay bulsho muslimaan nahay. Qaanuun ma jira aada ugu talagasheen ama wax siyaasada oo wasaaradda maaliyadda ugu talagashay qaanuunka zakooyinka ama zakawaadka, ama wax talagala ma jira oo haddaba maadaama aan islaam nahay oo arkaanul islaamkeenna ay zakadu koo ka tahay, wax siyaasada ama wax sharciga ama wax talagala oo aad ka leedihiin ma jirtaa wasaaraddu ay ka leedahay ama aad soo wadaan? Su-aasha labaada kale waxay tahay, marka laga hadlayo caymiska, caymisku marka laba loo kala qaado, midna waa mid xalaala oo ku dhisan takaaful ama iskaashi oo qeybo badan taabanaya oo bulshadeena ku habboon, midna waa mid aan bannaanayn oo shareecada islaamku ay reebtay oo ku salaysan ribo ku salaysan, oo ribadu gaar ahaan laga soo guuriyey dhinacyadan qeybo kale oo aan islaam ahayn. Marka caymisku wuxuu u baahan yahay in si taxadar leh looga fiiriyo ama looga howlgalo oo la waafajiyo shareecada islaamka. Wasiirku wuxuu sheegay inay soo sameeyeen wadatashi ballaaran oo dhinaca ku aadan dhinaca culimada ama dhinaca shariica alislaamiya. Caymiska bannaan iyo caymiska aan bannaanayn ma soo tafatirteen oo culimada ma lagala soo tashaday? Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.